Waxaa ka digaya, sidii aan maantana sheegay, in xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaaliga ahaa inay soo daabacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo, 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar. Waa is leeyahay shacbiga Somaliland laguma iibsan karo 40 milyan oo dollar. Qof kasta mustaqbalkiisaa kala weyn, qarannimadiisaa kala weyn, inuu isbeddel doonayaa kala weyn. Marka xukuumaddan waxaan uga digaynaa iyo baanka dhexba inay lacagtaas suuqa soo geliyaan oo already soo geliyeen. Waxaa la sheegayaa durtada inflationkii ama sicir bararkii inuu kor u kacay oo lacagtii 9-ka kun joogtay 12,000 marayso. Markay soo badiyaanbana sicir bararkuu sii badanaya. Dadku markii hore iyago tabcaan ahaa oo toddobadaas sane mu joogtay xukuumaddani aanay sicir bararka waxba ka qaban, oo maciishadii kor u kacday, oo laydhkii kor u kacay, oo shidaalkii kor u kacay, oo kirooyinkii kor u kaceen, oo shacbigu dirqi ku nool yahay, in haddana si loo sameeyo sicir barar kaloo xaddhaaf in lacag la soo daabacaa waxay u eg tahay dembi qaran xilligan doorashada. Waa ka digaynaa, ha laga digtoonaado. Mas'uuliyiinta gacanta ku haya lacagtaana waxaan uga digaynaa inay suuqa ku soo daayaan lacagta.